Sheegayan horta ma rabno. Ilaahay Soomaalida ha kala fogeeyo, ma rabno. Dhulbaantaanu nahay, halkaasay Ilaahay nagu beeray. Waxaanahay maamul goboleedka keliya ee curdinka ah ee xarun baarlamaan oo looga arrimiyo dhistay. Maamulka koonfurtan ka soo bilaabaya horta marka hore, maamulka Hirshabeelle ee beelaha Hawiye iska leeyihiin, gaar ahaan Abgaal ee Jawhar ka taliya, xarun baarlamaan male, wasiire male. Waa maamulka ugu isbaarada badan, waa maamulka ugu isbaarada badan. Balcad iyo Xamar looma kala socon karo, Jawhar iyo Xamar warkeeda dahaba waa howlo kale. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagu adeer horaan u soconnay, waanu isku tashannay, Ilaahayna waana tabantaabiyey. Adigu laakiin been iyo brobaganda naxliya wad. Dowladda fadhiidka ee Muqdisho ka talisana waxaad gaadhsiisaan SSC dhaqaaqday, horay u socotay. Kii ku taageersan iyo kii kaleba isagay u taallaa. Laakiin maanta muuqaalkan reer SSC buu gaar u yahay. Xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyada SSC oo saaka la daafuray, xaruntaas yaa dhisay? Jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda reer SSC ee cariga Maraykankaa dhistay. Markaad adigu isku kalsoon tahay, reer talkaagana oo garabkaaga joogo, dee Ilaahay waa ku tabantaabinaya, horaadan u soconaysaan. SSC dhaqaaqday oo cirkay gashay. Soomaalinimadii beenta ahaa ee Xamse Lehelow iyo Xasan Munaafiq ay wadeen anaku iska daynay, koonfurna uma soo soconno. Bal muuqaalka ila eega quruxdiisa. Waxaa xadhigga ka jaraya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine.
Maamulka SSC Khaatumo, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, xubnaha labada gole ee xukuumadda iyo baarlamanka SSC Khaatumo, barasaabka gobolka, maamulka degmada, madaxda ammaanka oo saraakiisha booliska iyo saraakiisha kale jooga, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Waxaa farxad weyn noo ah saaka inaan halkan isugu nimaadno, saakoo ay taariikhdu tahay 5-tii bisha December 2024, xafladda xarikajarka xarunta baarlamanka SSC Khaatumo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahadinaynaa inuu noo fududeeyey inaan shaqadan ay noogu qabs oo xasiloon oo xaruntan quruxda badan aan furayno maanta. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda reer Minnesota oo uu ku sharfan yahay, hormuudna u ahaa, shaqadanna uu lafdhabar u ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala idankii haddaanu ninkaasi u kicinna aanay qabsoomeen, mudane aqoon-yahan siyaasi reer SSC ah, Cabdirashiid Macalin Faarax, oo shaqadan xaqiiqdii isagu u guntaday inuu qabto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shahaado sharafna waan guddoonsiin doonaa.
Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha guud ee baarlamanka, wasiirada, ciidamada, haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan xadhigga lagaga jaray ama lagu daafurayo dhismaha baarlamanka ee SSC Khaatumo. Runtii farxad weyn bay tahay maanta ay bishu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka inaan ka soo qayb galo munaasabadan muhiimka ee sharafta badan ee muujinaysa horumarka iyo kobaca uu samaynayo maamulka SSC Khaatumo iyo barnaamijkiisa isku tashiga ah iyo dad iyo dad, dal iyo dad la isku tashanayo ee lagu horumarinayo kaabayaasha dowladnimada. Dabcan dowladnimada SSC waxay ka unkuntay baarlamanka, waana matalayaashii iyo wakiiladii shacabka ay ka farcamaysay dowladnimadu. Dowladnimadeenna waa baarlamaani. Sidaa darteed waan ku faraxsanahay in xaruntii ku shaqayn lahaa baarlamanku ay maanta qurxoon tahay, dhisan tahay, kuna dhisan tahay shacabkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo isku tashigeeda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamanka iyo xubnaha baarlamanka oo ka shaqeeyey, dadaal u galay inay arrintan oo kale dhacdo oo munaasabadan oo kale la yimaado. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ustaad Macalin Cabdirashiid Macalin Faarax oo runtii kal hore markuu halka soo booqday qaatay inuu baarlamanka yidhi anigaa ka shaqaynaya oo u howlgelaya oo dadkayni iyo dalkayni kula noqonaya, isagoo carriga Maraykanka ka yimid, gaar ahaan Minnesota, kana midho dhaliyey inuu shaqadaas isaga iyo ciddii kala shaqaysaba aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan odhan karnaa haddii aan waddadaan sii hayno, aan sii xoojinno, inaanaan cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane. Marka waxaan rajaynayaa in qof kasto haddiiba Cabdirashiid Macalin Faarax keligii hamigaa qaatay oo yidhi aniga ha laygu hadleeya xarunta iyo dhismaheeda, cid kasta baan la kaashaday, maxaad filaysaa in dad badan qaban karaan? Laba qof, saddex qof, 10 qof, urur, dad intaa ka badan. Dabcan waa dareeminaa shacabka SSC Khaatumo naf iyo maal waxay bixiyeen, laakiin waxaan leenahay dowladnimadaa kasii hawl badan, aan u wada istaagno. Sidoo kale dhalinyarada saxaafadda ee aan garanayno duruufay ku shaqaynayaan iyo xaaladay ku shaqaynayaan, waan uga mahad celinaynaa sawirka ay ka bixinayaan deegaanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saxaafaddana insha Allah xuquuqdooda iyo xaqooda way helayaan, waana insha Allah waxyaalaha naga khalkhaldanna waa saxanaynaa, waana isku hagaajisanaynaa. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda SSC ayaa xadhigga ka jaray golaha looga arrimiyo dowladda SSC, golaha baarlamaanka. Markaad isku tashatid, Ilaahayna aad garab, Ilaahayna aad weydiisatid, Ilaahay hawsha ay la tamantaabi, tolkaana uu ka garab taagan yahay, xataa hawada ayaad wax ka dhisan kartaa. Bal waa maamulka keliya ee sanad wax ka yar jira oo xarun baarlamaan dhistay. Galmudug male, Koonfur Galbeed ha sheegin. Maamul caadi ah oo Soomaaliya ka jira oo la aqoonsan yahay oo golo baarlamaan ama madaxtooye leh waa Jubbaland iyo Puntland. Maamulada kale waa gacan ku rumis, waxay leeyihiin male. Koonfur Galbeed xarunta adhigaa ku hoyda, digaaggaa ku hoyda. Hirshabeelle iyada warkeeda daa, xarunba male. Waa maamulka ugu isbaarada badan, waa maamulka keliya wasiire aan lahayn, mushaahar aan qaadan, waa maamul isagu dhan riwaayad ku dhisan. Haddana dowladda Xasan Dhiiqa kabta. Saas ay tahay, waa maamulka keliya ee qabyaalada iyo isbaarada ku dhisan. Hawiye iyo Hawiyaana iskale, Abgaaley baa iskale, dameerkii baa iskale. Okay, waxaan u imaanaynaa Jubbaland. Waa maamul dhisan, administration leh, dabcan xarun baarlamaan, madaxtooye intaba leh. Sidoo kale dowladda Puntland way leedahay. Waxaa soo saddexeeyey dowladda SSC. Maamulada kale waa maamulo allow sahal oo gacan ku rabaysa. Marka maanta oo kale muuqaalkaas in lagu cibaadaystaa fiican. Cibaadada cibaada waxani waa cibaado. SSC haddaad u hiilisid waa cibaado. Maanta oo kale muuqaalka ku cibaadaysta, ilmaadeerayaalo. Ileen waa maamulka keliya canshuurtiisu dib loogu celiyey dadka shacabka ah si ay xarun baarlamaan oo el classic ah ay dhistaan. Classic means waa wax aad u cajiib ah. Xasan Dhiiqo iyo wixii la socday iyo ninkii Xamse Lehelow ayaa u baahan Soomaalinimada ay sheegayaan yaa u baahan. War annagu maba baahnin ba aqoonsi. Sidii waxaan aaminsanahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la weydiiyey subaxii doorashada galaya 25-kii Nofembar, war Axmed Madoobe, aqoonsi ma uga baahan tahay dowladda fadhiidka ee magaalada Muqdisho? Muxuu ku jawaabay? War wax aqoonsi uguma baahni nimanka halkaa fadhiya. Dee waa runtii. Annaga waxaan taaganahay anigoo afka madaxtooyada ku hadlaya, wax aqoonsiyaan maanta uga baahanahay male dowladda yar ee fadhiidka ah ee 4ta kilomitir ka aramaysa. Marka adeer agaraseegin habaar laygu kari waa. Xasanow, adna ummaddii baad barakicinaysaa, dadkii baad boobaysaa, canshuurna magaalada meel la dhisay Muqdisho maad aragteen? Bal horta run aan isu sheegno, Muqdisho bal waxaad i weydiisaan laami yaro xataa xadhigga laga jaray. Adeer, sidiisaba qof hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Xasan Sheekh Maxamuudow, adaan ku ogeyn de xaggee wax xalaala ka keenaysa? Adaaba lagu ogaaye. Marka kolley maantoo kale reer SSC madaxaana furan, muuqaalkaas idinkaa iskale. Haw hore in loo socdaa fiican dee, hawshuna way soconaysaa, cidna loo joojin maayo. Meelaha ka qaylqayli, Soomaalinimo been ah lagugu siro, Xasan Munaafiq iyo Lahelow ha kuu sheekeeyeen, laakiin hawshu way soconaysaa. Federaalka Soomaaliyana automatically dowlad hadda Soomaaliya kama jirto. Dowlad maleeshiyaadka UNC baa haysta, waa maleeshiyaad wey, kooxo maleeshiyaad oo UNC haysta. Maamulka keliya aan la aqoonsanayn ee xarun baarlamaan dhistay, madaxtooyadii SSC dhistay, maamulkoodii horumariyey. Tusaale ahaan Laascanood maanta halka baloodh, hal baloodh haddaad leedahay $100,000 buu jooga. Hal baloodh haddaad Laascaanood ku leedahay $100,000 buu joogaa. Iska badaa magaalada horumarkeeda, xataa New York iyo London iyo Nairobi kama socdaba. Guryaha la dhisanayaa, horaa loo soconayaa, cid loo joojin maayo. Maantoo kale muuqaalkaa isgaarsiiya reer SSC. Ciao ciao.